Aad buu u adag yahay horta waddankan aan kaa dabageeyo. Iminka gurigayga gabadhana timiday, maxay iigu timiday baan odhanayaa markaan u yeedho booliska. Sababtee iigu timid? Ale iyadu qofkii af buu leeyahay, wuu hadlayaa, iyadu afbay leedahay, way hadlaysaa. Ani bes boolisku ima dhegaysanayo, iyadana waa dhegaysanayaa. Ifahan adigu. Eeg, labada dhinacba wuu dhegaysanayaa booliisku. Wuxuu odhanayaa, "Okay, anaa wacay, wuu ii yimiday, wuu ila hadlay, maxaad ii wacday? Okay, maxaa wacda? Maxaa meesha yaalla? Noo sheeg waxaad noo wacday." Waa u sharaxay, waa u sheegay, waxaan odhay naagtan ay soo weerartay, waxay rabtaa, maxaan kula, waxay leedahay cunugaan kaxeenayaa. Eeg hadda. Cunugaan kaxeenayaa, maxaan ku dhahdaayey, waxay anay caayaysaa, ehelkayga caayaysaa, qaraabadayda caayaysaa, way igu boodaysaa. Okay, marka intaa idhaahdo, iyadana u wareysanaa, wuxuu leeyahay, "Okay, adiguna bal noo sheekeeyo, maxaa samaysay, maxaa meesha jira?" Okay, waxay leedahay naagtani leefkay ku dhex oynaysaa, maxaan ku dhahdaayey, mas-uuliyaddeedii baaba halisaba, ma maxaan ku dhahdaayey, ilmahan kale waxay leedahay aabihii uu iga soo doono, waxaase ku jirta, anigana cunugan ehelkiisaan ahay, markaas cunuga waaba qaadanaya, micnaa cunugan aan rabaaba inaan badbaadiye dhihi kartaa, soo ma? Waa qof, waa shakhsi cadhaysana. Okay, haddayba intaa dhahdo, boolisku uu qoro, isla beritoole waxaa dhacaysa cunugan adigu, okay, adigu meelaad kasoo gasho sharci ahaan miyuu jiraa? Waa maya. Okay, already dacwaddii wixii oo dhan haddana iyaguna amtii ugu tegay, qoladii ciyaalka qaadanaysa u tegay. Aniga waxbaa meesha iga yaala, fahan, ilmo kala iyo dacwad baa ii socota, barnaamij baa ii socda, inaan hawsha isku khalda ma ahan, ifahan adig. Inaan hawsha isku khalda ma aha. Waxa haddaan dilana waa ka sii daranoo dibi dhaba, haddaan dilana waaba kiis cusubba. Ha ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee kula tahay? Adi maxaa saxa, maxaa khalada? Bal ifahansii. Anoo wallaahi bilaahi tallaahi cadhaysan oo kantaroolkayga unu jirin baa haddana in yar oo intaa leeg oo sharci ku saabsan oo layga gar heli kara aan iga dhicin.
Ama isku soo boodeen.
Waayo Aniga markii dambe banaanka u baxnaya. Maya, markii banaanka aan u baxnay, gabadh aan jaarnahay oo maaragtayay
Salma, haddaay maxaa kuu dhacayne? Waxaa
Dhegeysta, mid baan ii sheegayaa. Aniga waddankan, walaalayaal, ani qof kasta oo cadowgeyga ah amba micnaha aniga raba inuu heer micnaha meel uu eeg, laakiin iminka maxaa ugu jira gabadhaas? Iminka waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashi, waa gabadh Soomaaliyeed. Maxaa ugu jira? Danta ugu jirtaa maxay tahay inay aniga damin kale igeliso? Anu maanta haddaanan sharciga fahansanaan lahayn, haddaanan maxaan ku dhahdaa, waddanka aanan shuruucdihiisa aanan garan lahayn, haddaanan waxyaabo badan aanan garan lahayn, ifaham, haddaanan waxyaabo badan aanan xeerin lahayn igu
Qabso sidaadii aa ku socotayna ku soco. Waan fahmay in sheekada lagaa dhexgala diidaysa.
Ay soo qabo farta.
Farta ani friends ma aha, aday kula tahay, soo qabo.
Okay.
Maxaa kugu dhacay?
Abaa xoogaa waxaan rabay inaan dadka bal aan waxaa jira aan u yara sharxaan rabay. Okay, marka dad baa isoo wacaya, madaxay xanuujiyeen, uf. Dad baa isoo wacaya guddiga maanta, madaxay xanuujiyeen.
Anisa u fahman kuu sheegaya farta. Waxaa u fahmay horta Soomaalidu baca khafiif bay isku xirtaa. Waxaa u fahmay gar iyo gardaro gabadha waxay igu soo maagtaybo, anay tayda i haysataa, ma rabo inaan mid kaleeto dhibaato kale haddii kow aan faraha la galo.
Wallahi codkaaga waa shidaa, wallahi waa shidaa, waa maqashiinaa dadkaas.
Dadkaas waa maqashiinahay. Haddaad dhowdahay, qof magac laa tahay, ammaan isii.
Na maqashii, na maqashii.
Ammaan isii, Ilaahay baa kugu dhaarshay, ammaan isii. Shit, inaader, dadkan inaader xanuunsanaya, wallaahi billahi.
Qofka markuu kula hadlay maxaa noo maqashii?
Dhegeyso.
Ka dhaaf horta.
Abaayo, dhegeyso, dhegeyso. Waxaanan ku maqashinin qof micnaha aan garanayo oo raba inuu amro. Ani inaa lay amro ma rabo, maogtahay? Anu qof garaad laan ahay, qof aqli le baan ahay. Leefka xidh, leefka sideen ku xidhaa? Leefka anaa soo furtay, anaa kusoo furtay, micnaha go-aankaygan kusoo furtay, sax? Anaa dadka waxaan raba la wadaagaya, anaa la hadlaya, anaa saa raba wax maxaa markaa maxaa ku jira? Way uu intuu qofku iisoo wuxuu ii amri karaa. Marka waa markii saddexaad qofku igu soo
Isdeji horta, stress badana kaa muuqdo. Isdeji, isdeji. Culays badan issaaraysa, isdeji.
Haya.
Yeah, isdeji.
Abaya.
Isdeji walahi.
Abaya, waan deganahay, waan deganahay, ma fahantay? Waan deganahay, laakiin abaya, dad cadow badan baa yeeshay, ma garat? Dad badan baa walaalo iska ka dhigaya inay iga naxayaan, laakiin raba inay aniga ciribteeda iyo lug iga jiraan, ma garatay walaalo?
Yeah, she want more sleep. Yeah, daal badana ka muuqdo. Fiiri, wuxuu Ilaahay kuu qoro unbaa mataqaanaaye ii sheeg maraysaa, kow dheh, isdeji.
Anigu wadanka sharciga wadanka waa fahansanaa. Naagtaas hadday maanta garan lahayd micnaha sharciga wadankan, hadday garan lahayd, wallaahi may waxyaabo badan kumay dhaqanteen, ma ogtahay? Anaa baayo wadanka 11 sanaan jooga, ma fahante? Qofka dagaalama, qofka dhibaato sameeya, qofka si caadiya u dhaqama, qofka waa la kala garanaya. Micnaha waa la arkaya, soo ma? Waa la arkaya walaala. Marka anigu micnaha qof dhibaato inay sameyso, haa, way dhici kartaa inaan anigu wax privatekeyga nolosheeda ku saabsan oo kale aan xalisto, way dhici kartaa, laakiin inaan dagaal walaa qarsoodi walaa public inaanan labada midna kuma sameynayo.
See kaaga tagtay hadday markaa life-ka xirta?
Sababtaana ugu sameyn baa kuu sheegaya. Sababtaana ugu sameynayn baa kuu sheegaya. Haddii iminka bilaa micnaha privat xitaa haddaan ku dagaalamo oona cidna kuugin oo nala kala qabto, qofkood isdagaashaan ood isdishaan oo kala tegtaan, haddii nabur qofka aad soo gaadhsiiso, nabur hadda wax yaroo micnaha haddaad soo gaadhsiiso qofkaas,
Salaam, sax.
Waa micnaha waa wax meel ku yaalla, ma garas? Waa wax meel ku yaalla. Waqti kastay dhakhtarka tegi kartaa, nabarkaygu soo gaarsiiy, hebla ay gaarsiisay ku dhigi kartaa. Waayo wadanka sharcigaagii baa yaalla, farahaagii baa yaalla, wax kaste abaya sharcigii weynaaba hadda ii xareysan. Anigu inaan wadanka shuruucdiisa aan ilaaliyo mooyaane inaan ku xadgudbo ma jecli. Anay wadanka shuruucdeedii ku xadgudbeen, anay shuruucdeedii wadanku ku xadgudbay, anigu dhulka ila galay wadankani, laakiin anigu inaan sharcigiisa ilaaliyo mooyaane inaan jebiyo ma dhacdo, mana dhacayso.
Ani Salma intaasaa qisooyinka.
Haddaa anu sharciga wadanka jebin lahaa, naag gaal ah ilmahayga horteeda intii mwah ku siito may la dhaqaaqdeen.
Dhegeyso.
Haddaan doonayo inaan haddaan Jaahil ahay maa garanaysaa walaal?
Dulmiyaatay qof la dulmiyaatay. Dhegeyso. May maqashaa, Salmoy?
Haaba.
Horta dulmi badan waa laguu geystay, laakiin insha Allah waa ka baxaysaa mar dhow, insha Allah waa ka baxaysaa. Ilaahay ku garab istaagaya, ma fahantay? Aad adkaysi iyo karti aa lagaaga baahan yahay. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, si kasta oo haddii laiskugu dayo in wax lagaa baajiyo ama wax lagaa hor istaago ama waxaad ahayn lagaa faafiyo, horta weligaa waxaad ahayn ma noqonaysid. Qofkaa taa unbaa ahaanaysa.
Waa si fiican, ma noqonayo.
Cadaaladaada mar walba kula jiraysa, daacadnimadaada kula jiraysa mar walba.
Insha Allah, insha Allah walaal.
Ma fahmaysaa? Adina mataqaanaa qof walbana ha aaminin oo koolashan faraha badanna iska dhaaf. Qof walba intuu kusoo waco mataqaanaa advice ku siinayo waxa dhan iska dhaaf. Qofkii ku caawinayo oo ku garab taagan un la xiriir ya.
Wallaahi cadowgiisa
Qof walba Soomaalidane waa qof walba wuxuu rabaa inuu fikir ku siiyo waxaas dhan iska ilow.
Waxaan kala garan Lahay walaalo, cadowgii iyo sadiiqii iyo nacabkii baan walaalo kala garan lahay, waayo qof stress ayaan ahay, qof waxaan ahay beerkaygii qalan yahay baan ahay, ma garatay?
Wallaahidaasi micnaha mararka qaar ma dareemi karaysid qofka cadowgaaga iyo qofka nasteexaaga, way adag tahay sidaad ku kala dareentaa, Marka xaaladan oo kale qofku ku sugan yahay, maogtahay walaalo, ani xaaladan ku suganahayba maanta ah, micnaha xaalad lama dhihi karo wallaahi baa micnaha inaa inuu qofka biniaadmiga ku sii jiro xitaa ma dul qaadanayo.
Waa dareemi karaa. Su-aala ku weydiinaa. Ama maanta ama maanta isku soo boodeen le, ma isku soo boodeen?
Walaalo, Maya bay, may, leefka waa ka baxay. Gabadha Suudaanida waxay dhahday gurigaaga teg, iyadana gurigaaga ha tagto. Niman kala meesha imaaday, anuu micnaha sababtay dadku ii daba socdaan ma garanay. Gabadha Suudaanida gurigeyga dad garanaya imaaday oo wiilal Soomaaliyada way kaxeeyeen.
Maskaxdaada ku hay, meeshaan ma wada joogaan dad wada nadiif ah.
Waan ogahay.
Aniga sheergareeyey haddaay, aniga waa la iisoo sheergareeyey, waa kuu imid anoon waxba ogeyn oo ilmahayga iskuulka keensada oo markaa hurdo kasoo kacay. Waa kuu imid, waa kula joogay, WhatsApp waa kaasoo wacay, waa iga qaban weysay. Adiga naagti cabsidaada iyo naagtaas isdifaaca ku jirtay. Saasay tahayna inta la isoo qabsaday waxaa la leeyahay Raaqiyo qalad baa samaysay. Waxaan soo marka waxaa ogaataa wareeba aa samaysid ilmahaaga u samaysay, mana arkaysid dadka dhan inay ku sacabtumaan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo hidaayad iyo Qur-aan Ilaahay usoo dhiibay bay dadku dhagaxyo la daba ordayeen, ma fahamtaa?
Abaa inaa lay sacabtumo cidba kama sugayo. Anuu ilmahayga u dadaalaya, anuu ilmahayga unbaan rabaa. Okay, ilmahayga unbaan rabaa. Maxaan marka ilmahayga haddii walaal aan awoodi waaye oon anigu keligay aan meel kala soo bixi waaye gacanta gaalada, haddaan idhi walaala Soomaaliya iyo caawiya, goormay ceeb noqotay?
Ceeb.
So weligeed baa la is caawin jiray, weligeed baa la isgarab istaagi jiray qof, weligeed baa maad aragtaa laisku muujin jiray inaa laisku muujin jiray inaa la is caawiyo, la isgarab istaago, soo ma? Okay, social media aniga dad walaalahaya Soomaaliyeedon baan anigu aan u imid, oomaan imanin dad shisheeye, maogtahay? Dee inaan lay wada eryado, ku luuq iga xumeeya iyo ku leef ii xumeeyaba, inaan lay wada eryado iyo ku guri iigu yimaadaba, miyay tahay xaq? Xaq miyay?
Okay, anaa taas kaaga jawaabaya. Fiiri, naagta la yidhahda Salma, Soomaali oo dhan kuma eryan. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, hooyo dhibanaad tahay, hooyo ubad ka maqan yihiinaad tahay. Gabdho adoo kalaa social media buuxo, lawada garab istaagay, loo muujiyey, maxaa garab istaag loo muujiyey. Laakiinse haddii mataqaanaa dadkii asxaabta iskula dhaweedeen aheedeen ama dariska ahaada ama waxaada, Xaliimo mar walba waa shar badan tahay. Hadda kuu sheegay, Xaliimooyinku waa shar badan yihiin, ma fahamtay? Afar Xaliimoo daclaha kaaga dhagan kama turjumayso Soomaali oo dhan inay kugu dhagan tahay oo ku eryanaysa. Soomaali oo dhan hiil iyo hooy ku hayaan. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, hooyo bartaa ka oynaysa mar walba, qisadeeda intaasoo kumanaan kun qof ee daawanaysa, mataqaanaa cid ku ag maraysa ma jirto. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, qof kasta oo wax awooda wuu ku garab taagan yahay, ma fahantay? Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, maantay wado kasta ku dhaqaaq, wax kasta waxay rabaan ha ahaadaan, yacni dhibaato kasta kugu dhacdo, waxaa wax walba u sabab eh stresska iyo buuqa kugu furan iyo mataqaanaaye ii sheeg cunugaaga kaa maqan, codsiga Soomaali, walaalaha Soomaaliyeed aa ka codsatay, wixii dhan baa iskugu kaa beegsaday dhiible markii loo hadlo waay, ma fahantay? Soo marka Soomaali oo dhan kuma eryanayso, dad yar.
Salmo lacag waxaa la yidhi ha lagugu caawiyo, markaase way diideen lacagtii. Waxay dhahday maya, aniga lacag ma rabo ee waxaan rabaa cimaamad in la ii dhigo. Oo marka qof shalay u diiday lacag show off inuu dhigto, maanta muxuu usoo samaysay GoFund? Ilaa waxaa la rabaa maogta maskaxda inay shaqayso. Hadday shalay u diiday lacag yaa inay cimaamad u dhigato, maanta GoFund inay soo samaysato ma samayn lahayn. So marka saaxiibayaal, waxaan waa ujeediin, waa dad xaasid ah. Qof walbaytana Soomaalidana badanaa waxay samaysaa qofka oo quraac iyo qada haysto bay ugu dartaa casho.
Abaayo, la yidhi baa la yidhi, anigu haddii wax kaste la yidhaahdo waxba igama dhibaysaaba.
Marka waxba kaama dhibayso, horaa u soconaysaa. Qof walba GoFundkaas waxba percentage ma ka goosanayo. Haddaa usoo samayn kartid oo shar aad ugu soo qaadan kartid, Salma abay, adigana guuleyso.
Koley ani I wish sida farta kuu dareemayso ani kuu dareemayo, dad badan kuu dareemayaan, inay dadka dhan kuu dareemaan, ma fahante?
Salma, ha sax. Raaqiya, soo waa kaa dhex galaya hal marna, hal mid, hal advice-na aan ku siiyo: iska dhaaf xaliimooyinka tirada badan iyo qolalka oo mataqaanaaye marka hore intaa soo dhawow lagu dhaho oo kadibna lagugu tuubaraacayo. Forgot, iska ilow waxaas dhana, iska ilowdid waaye, wallaahi abaayo. Waxbay kaa halaynaya.
Qolalka laygu Tumbaraacayo.
Ya.
Qolalka laygu tumbaraacayo. Okay, micnaha inaan tagoon soo qabsado mise inaan layga yeedho?
Ha qabsanin, haba qabsaninba. Adu ma ogtaa, waa two face, two face waay. Anu waa arkay dhowr qol, waa arkay two face ahaana lagula dhaqmay. Fiidiyoyaasha lasoo jarjaro waa daawaday. Kooda hore waa lagu soo dhaweynaya, markaa meesha kuto sheekada lagu bilaabo, lagaa koobiyo oo qisada lagaa koobiyo, cay baa lagugu bedelaya, which is not good. Wax fiican maaha. Adoo qalbi jabsanaa meesha kasoo degay, ka sheekay bal.
Laakiin qolalkaas ku ogaanay marka.
Way ogtahay, way taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Bas haddaa taqaano dee waxa u aad.
Waa aqaana, waa aqaana, wax ii qarsoon ma laha. Waa aqaanaa, wax ii qarsoonna ma laha. Wejiyo badanna waan bartay, laakiin dhib ma laha.
Saas samee marka, abaayo.
Ilaahay i abuuray ayaa wax walba maalinkaa dhashay ii qoray.
Salmay, waxaan kuu sheegayaa, maxaa ka codsanay Soomaalida hadda 30-ka bisha waxaa naga xigto 27, 28, 29.
Sax.
Waa 30-ka soo maha?
Sax, waa 30-ka.
Maalin. Hadda dad baa daawanaya, maxaa lahaa farta, aniga dad baa i daawanaya, adiga dad baa ku daawanaya. Muhiimad qof walba barnaamijka wuu og yahay, xalka waa maalintaas, waa habeenkaas, soo maha? Wuu guulaysanaya.
Maxaa tidahdaa?
Wixii abaya habeenkaas dadka inay kusoo garab istaagaan taa. Because qof walba wuu ogyahay problemkii meeshii, problemka annaga dhamaan waxa aa la qiiraysanahay, la murugsanahay, waayo wixii waxaan raadinaynaa waa xalka. Xalkana waa habeenka 30-ka ah. Walaal macaan, haddaa aniga i daawanayso oo farta daawanayso oo Salmo laftirkeeda aad daawanayso, habeenkaas shaashad gargaraacaaga, share garayntaada, markii drama jirto waa share garaysaan, markii dalqolaq laga sheekeynayo waa share garaysaan. Tan habeenkaas yaa laidinka weyn, insha Allah.
Insha Allah.
Dhegeyso, habeenkaas 30-ka waa si fiican, waa sax, waa habeenka aan loogada soo dhejiyay wey, ma garatay abaa? Laakiin 30-ka bisha waxba kama hadhin, booba jimcaha weeye maalinta.
Dhib ma lahan, CK iyo soo kulama joogaan, haa dheh.
Waan ogahay, haa.
Don't worry, insha Allah wax walba kheyr ay ku dhamaanayaan. Negative dhan ha ku fakerin.
Maya, kuma fikirayo walaal, kuma fikirayo negative, kuma fikirayo. Laakiin habeenka 30-ka micnaha waa habeenkan loogada soo dejiyo weyaan. Laakiin GoFundMe aan soo samaystay, maxaa usoo samaystay? Inaa laygu caawiya usoo samaystay maaha?
Haa, laakiin se habeenkaasaa la aruurin karaa, soo maha? Labada wax dhan waa la isku dhex wadaa, Salmo.
Okay.
Salmo, walwalka iska dhaaf abaayo.
May, werwer maaha abaayo, werwer waxa werwer aanan u dhaafin baa jira, waayo ah dee anigu meelaan wax dhigtay oo maanta cunugeygii aan ugu hagar baxayo aan leeyahay waxaasaan haystaa. Wallaahi haddaan maanta adduun haysan amba dhulba aan lahaan lahaa amba meel uun wax ku ogaan lahaa, wallaahi cunugeyga dartii waa u furi lahaa, ma garatay? Laakiin ma haysto, soo maaha?
Haa.
Ma haysto oo dee cimrigeyga intii aan jirayba, intii hore mooyaane yaraaye, intii kalen wax kala gartay waxaa soo qaadatay gaalaa soo qaadatay. Waaba intaa ilmaha iga haystaanba 10-ka sano Yurub joogo, 10-ka sanoba iyaga ay dhibaateynayo, ilmaha igu xuuxinaya, ma fahantiin? Marka waxaan maanta meel ii yaallo oo adduunahooma ilmahayga aan ku huri karo in leeyahay, waxaan wax kastaba waan u huraya. Horta maal kasta waan usoo huray, wax kasta waan usoo huray, xooggeyga waan usoo huray. Laakiin hadda maanta ma wadi karayo, ma wadi karayo, ma samayn karayo, way ii suurtageli laadahay. Wax kastoo awoodeeda waan duldhigay, waa arkaysaa, halkaasaan sharafteedii ku baabi'iyey, halkaasaan dadnimadeedii ku baabi'iyey, halkaasay maalin walba naaqeyrkay iigu hanjabaysaa, halkaasaan wejigeygii aan ku waayey.
Hadda waa garanaysaa, rajo dambe nolol kama lihi, waa ujeedaa, sax?
Waa ka Leedahay wejina ma aadan weynin. Hooyo waxaa tahay, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, ubadkeeda u dagaalamaysa. Wax kaa maqan ma lahan, sharaf la-aan ma tihid.
Abaayo, abaayo, dhageyso.
Runtii daruufta laysuma
Qofka baahan Soomaalida agtooda sharafka male. Anaa kuu sheegay, abaayo, qofka duruufeysan Soomaalida agtooda sharafka ma laha. Qofka maanta maad Ilaahay agtiisa haa, sharaf baa ka leeyahay, waa sax.
Laakiin Ilaahay agtiisa sharafka leedahay. You don't need bini-aadan agtiisa inaa mataqaanaaye marka aa ka walwashid. Haddaa Ilaahay agtiisa sharaf ka leedahay, wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Ha isulwelinin, Salmo. Pressurekan tirada badan isa saaraysid iska dhaaf. Ilaahay tala saar, insha Allah wax walba kheyr ay noqonayaan.
Insha Allah. Abaya iska nafisto farta, waxay doontaa iska sheegto, kadibna wacdiga waa ku tuuranaynaa wax yar.
Maya, dhib ma laha.
Ani waxaa u diidaa, fiiri, balaayo lama saabsado oo yacni oo waa ogahay ani pressureka saaran ayada waxay tahay mataqaanaa, maadaama cimaamad u dhegsan yahay, xaalada jab ku tahay, waxyaabo badan iskaga kala dhex daadsan yihiin, gifter aysan aqoonin, waxba u balansanin gooniya, yacni walwal baa saaran, fahmaysaa?
Haa.
So marka waxaa waaye Ilaahay iska tala saaro, insha Allah. Ilaahay tala saaro, wax walba kheyr ay noqonayaan wallaahi. Ilaahay u dhiibo talada.
May, tala waa tii Rabbi. Allah weyn, ninkii aamina awood leh kow dheh oo taas waa.
Waa ogahay, walaa.
Laakiin markay iska nafisto, annagana markaas niyada u qaboojin karnaa.
Maya, horta waa run, waa sax walaalo, waa sax, laakiin maanta aniga saa aaminsanahay, ani saa aaminsanahay, micnaha weji iyo sharaf iyo waxaas iyo wax walba waxa iga qiimo badan waxay tahay waa ilmahayga. Laakiin qof kastoo u arka inaan sharaf meel ay taalo oo sharafta la ilaaliyo oo la dhowrdhowro, dee micnaha anigu ma fahmayo. Micnaha waxaan kuu leeyahay sharaftaydii baa ku waayay. Markaa kuleeyahay kama wado micnaha anigoo inan yaraa baan halkan soo fadhiistay, waxaan leeyahay caawiya, dhibaatadaas ay igu dhacday, wax alla igu keeno qadara weeye, laakiin dad baa kugu caayaya oo u arkay inaad sharaftaadii maydhay, soo ma ogid? Taas baan ka hadlaya anigu. Micnaha markaan leeyahay sharaf toodaan u raacaya, micnaha tooda waa sida iyagu aaminsan yihiin. Eeg, waa sida iyagu aaminsan yihiin, laakiin aniga xaggayga wax aan dan ka leeyahay ma jirto, soo ma? Marka abaayo, Ilaahay agtiisa haddaad sharaf ka yeelato, Ilaahay agtiisa aad qof wanaagsan ka noqoto, lagaa jeclaado, wax aan bilaadan dee intaad niyadda igu degan tahay ee aan ku qabowsanayo oo aan dee iibaanka aan ku leehaba waaba intaasba, soo moogid? Waa intaas aan Ilaahay aaminsanahay oo aan leeyahay alxamdulilah yaa Allah. Soo haddana isma celin karayo, hooyaa ahay, sooma? Dad khayrkay waxay sameeyaan waa aragti dee. Anu maanta waxyaabo badan ilaa hadda waa xeerinaya, soo ma ogid? Ilaa haddeer anigu waxaan sameeyey malaha.
Sax waaye, sax.
Dad baa maryaha dhigta walaal, dad baa maryaha dhigta walaalo, dad baa timaha iska xiiray darkiis, dad baa hoogayo baayo maradaba ka cararay darkiis, dad baa nolosha ka dhaca walaal. Anigu intaa midna ma sameyninba. Anigu hooyo kartila ahay, ilmahaygii soo ceshatay, dadaashay, rabta imikana inay ilmahaygii kale ay hesho, laakiin aaminsan inay helayso, laakiin uu xaaladuhu iyo waqtigu ciilay. Haa, waqtigaa iga adkaaday, waqtigaa iga hiiliyey, waqtigaa i ciilay, waayo lawyer la-aan baa i haysa. Hadda waxaa ii soo dhacday maxkamad, ma ogtahay?